Kulan wacan oo wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Ku mahadsanidin qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo Muqdisho ka daahfurtay shir muhiim u ah dhamaystirka dastuurka, ciidamo gadoodsan oo xirtay bar kontarool oo ku yaala Gaalkacyo, hoobiye ku dhacay Janaale oo sababay dhimasho iyo dhaawac, Madaxweyne Xasan oo sameeyey ballanqaad la xiriira doorashada 2026-da. Sidoo kale maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan falanqeyn doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaa. Haatana kusoo dhawaada ayagoo fidsan. Aynu ku bilownaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daahfurtay shir muhiim u ah dhamaystirka dastuurka, kaasi oo socon doona muddo 3 maalin ah. Shirkan oo u dhexeeya hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa waxaa daafuray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Banaanbax howladeedkan u dhexeeya hay-adda u xilsaaran dib u eegista dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa sidii ay qorshe wada shaqeyn u dejisan lahaayeen saddexda hay-ad ee loo egmaday dhamaystirka dastuurka dalka. Sidoo kale waxaa kulankan ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda AVV Muumino Sheikh, xogayaha joogtada Faysal Aadan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee BFS Xuseen Liido iyo marti sharaf kale. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkan furay ayaa waxa uu sheegay kulankan uu yahay wejigii saddexaad ee dhinacyadan iskugu yimaadeen ee laga yeesho dib u eegista dastuurka. Halkanna waxaan ku dhammaystiran hay-adihii iyo guddiyadii u xilsaarnaa. Waa maalin taariikhi ah maanta. Waxaa kale oo ogtihiin in dastuurka intiisa badan uu diyaar u yahay farsamo ahaan oo dhammaystiran yahay in la geeyo baarlamaanka. Marka maanta si geesinimo leh oo dhirinaan leh u dhihi karnaa wejigii u dambeeyey ee saddexaad ayaa gelaynaa oo waa maalin taariikhi ah. Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee BFS Xuseen Iliido isaguna ka hadlay furitaanka shirkan ayaa waxa uu sii faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey ajandaha shirkan oo ah wejigii saddexaad ee dhinacyada ku shaqada leh dastuurka isugu yimaadaan. Kulankeena ayaa waxaa uga hadli doonaa afar ajende. Kow, qorshaha koowaad waxa uu yahay hanaankii aan ku wada shaqeyn lahayd. Labo, qorshe midaysan oo dowladda federaalka iyo hay-adaha kala duwan oo dastuurka uga shaqeeyaan oo Soomaalida fahmi karto iyo dadka saacidaya ee raba inay ka kaalmeeyaan. Saddex, dastuurka waxaa lagu hayay bannaanka muddo 10 sano ku dhow. Waxaa la go'aamiyey in dastuurka la geeyo baarlamaanka. Afar, jadwalkii uga shaqeyn lahaa baarlamaanka inaan u gudbino golaha, ayuu yidhi Xuseen Iidow. Si kastaba, shirkan ayaa muhiim u ah dhamaystirka dastuurka oo waxayna dhinacyadu diiradda ku saari doonaan qorshaha wada shaqeyneed ee saddexda hooyadood iyo sidii loo sii ambaqaaday dhamaystirka dastuurka dalka oo muddo badan qabyaha loona dhammaystiri lahaa. Kale, sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ciidamo gadoosan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xirtay bar kontarool oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka gadoosan yihiin mushaar la-aan, taasi oo keentay inay xirtaan kontaroolka Gaalkacyo oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gawaarida xamuulka. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba diiday inay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka gudbaan halkaasi. Ururka ayaa intaasi kusii daraya in kontarooladaasi ay ku xaniban yihiin gaadiidka kala duwan ee xamuulka, waxaana durbaba bilaabatay waawaan la xiriirta arrintan. Ciidankan gadoodsan iyo saraakiisha horkaceysa ayaa waxaa hadda lagu qancinayaa inay jidka furaan islamarkaana fasaxaan gaadiidka ku xaniban halkaasi. Hase yeeshee, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa dhankooda sheegay in muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaara, kuna adkaysatay inaysan furi doonin waddada ilaa ay ka helayaan xuquuqdooda kaga maqan maamulka Puntland, sida ay sheegeen. Ma ahana markii u horeysay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadoosan mushaar la-aan ay xirtaan bar kontaroolo, balse waa arrin dhowr jeer oo hore sidan oo kale uga dhacday magaalooyinka Puntland. Si kastaba, maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddooyinkii dambe wajahaya culeysyo uga imaanaya bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka Kadib markii lagu eedeeyay in xukuumadda ay ku mashquushay. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya madfac ay tuureen ciidamada ATMIS oo ku dhacaya beer ku taala duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaha ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhacay dad shacab ah oo moos ku rarayay gaari yiilay beerta dhexdeeda oo qiyaastii 4 kiiloomitir u jirta deegaanka weyn ee Janaale. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dhacdadaasi, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo ka mid ah dadkii rarayay mooska, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka. Sidoo kale, shanta qof ee dhaawacmay ayaa waxaa ku jirta gabar ganacsata ah oo lahayd rarka mooska laga qaadayay beerta. Gudoomiyaha maamulka deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo wareysi siiyey BBC ayaa ka hadlay falkaasi, wuxuuna sheegay in madfac laga dhex tuuray xero ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika ATMIS. Sidoo kale waxa uu intaasi ku dareen in ciidamada ATMIS qirteen dhacdadaasi, balse ay ku doodeen in loo sheegay in beerta ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa sidoo kale xusay in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan falkaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca. Waa ka wada hadalnay inay iyagu tuureen ayay sheegeen, waana la wada maqlayay oo jugta dhacaysay 9:30 habeennimo ayay ahayd. Janaale oo dhan waa laga maqlay inta tuureen iyaga sheegay, macnaha way qirteen nimankaan hadda isla joognay ATMIS. Waxay dhaheen xog waxaana loo soo gudbiyey in meesha cadow ku sugan yahay, saas darteed baan weerarka u sameynay. Kolay markaa baaritaan baa socda, wixii ka soo baxana dib baan kasoo sheegi doonaa, ayuu yidhi gudoomiye Alcadaale. Janaale ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro loo adeegsado madaafiic oo ay isweydaarsadaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaankaasi oo hoostaga Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo doorashada 2026-da. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay ku go'an tahay in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, kadibna ay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah sanadka 2026-da. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in mar kale aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni doorashooyinkii ugu dambeeyay ee dalka lagu qabtay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in qorshe ay haatan bilaabayaan si looga maradheliyo go'aankiisa ku aadan doorashada 2026-da. 2026 aniga waxaa iga go'an inaan holka ku noqonin si aan aniga u noqonin dadkii igu dooran lahaa, waa inay u noqonin jufo hebeley wakiiladiina keena, waa inaan ku noqon. Waan ku tala jirnaa doorasho qof iyo cod ah oo qorshe cad ayaa dowladdan uga degan. Markan daqiiqada ugu dambeysa, marka sanad ama 6 bil ka dhiman tahay ma bilaabayna ee maanta ayaan bilaabeynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, madaxweynaha oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa sheegay in guul weyn laga gaaray wejigiisa koowaad, islamarkaana wejigiisa labaad haatan laga bilaabayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalladan ayuu tilmaamay inay muhiim u yihiin isku socodka magaalooyinka, maadaama haatan go'do laga qaaday Jowhar iyo Muqeey. Al-Shabaab waxaan kasoo ciriirinay dhankii webiga iyo dhankii badda, meel laxda bay ku jiraan. Wejiga koowaad waxaa waaye Hirshabeelle iyo Galmudug, wejiga labaadna waxay u noqon Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maanta waa ilaa mahadiisa in gaarigii kasoo baxa Jowhar uu cabsi la'aan ku imaanaya Muqdisho, ayuu sii raaciyey. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ay ku jirtaa marxalad dagaal, kaasoo ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaynu ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.